Waxaan dhashay 1950-kii baan dhashay, oo ku aadan 1371-kii, 15-kii bishii Ramadaan. Aniga aabbaha iyo waalidkay waa reer Wardheer, gobolkaasay ku dhasheen, laakiin anigu waxaan ku dhashay Qulunquul meesha la yidhaah, oo reer abtigay baan ku dhex dhashay. Awowgay baa la deganaa. Qulunquul 75 kilomitir bay Dhagax Buur koonfurta ka tahay, 175-na Qabri Daharay waqooyi ka tahay, 230-na Wardheer bay galbeed ka tahay. Bartamahaasaan ku dhashay. Qur-aanka aabbaa igu daray anoo Suuratu Ambiya dhigto. Aabba dhintay, hooyaa gacanta nagu dhigtay, hooyaa qur-aanka ii dhammaysay. Waxaan kutubtana bilowday markii u horreysay 65-kii. Funuunta aan ka bilaabay waxay ahayd markii hore carabiyadaan akhristay, funuunta carabiga ee fara badan baan akhristay. Magacan sheekhnimada ah dhallinyaradii baa ii bixisay, oo kitaab kasta oon akhristo dhallinyaradaa noo soo mari idhihi jiray. Magaca sheekhnimadu markaasuu igu bilowday. 4 sano kadibna qaxootigii Soomaaliya yaan tegey, Hiiraan baan tegey, meel Shiqley la yidhaah. 10 sanaan wax ku aqri jiray meesha. Markii aan soo baxnay 91-kii, Wardheer baan ku soo noqday. Intii aan soo noqday meelahan wax ka aqriyay waxaa ka mid ah Wardheer, Dhagax Buur, Jigjiga. Haddana markii xabaddu dhacday, xabaddu bilaabatay, yaa waxaan ahayn la igu sheegayoo qolana waa ONLF bay igu yidhaahdeen, qolana waa Itixaad bay igu yidhaahdeen. Barigaasaan tegey, 97-dii bay ahayd. Jigjiga intaan joogay waxaan ka aqriyay tafsiirka saddex goor markaan dhammeeyey, naxwadana dhowr goor dowray, sunantana aan dhexda wado, yaa berigii la inaga joojiyey, oo ani keliya maahayna, dadkoo dhan laga joojiyey. Berigii Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha ahaa, waxoogay maaragtay shiicaduna waa inoo yar timid. 4 sanuu inaga joogay tafsiirkii. Waxaa sabab u ahaa dowladda koraa waxay go'aan ku gaadhay in shiicada la faafiyo, yay go'aan ku gaadheen. Ee dalka Meles Zenawi ka arriminayay. Marka ujeeddadu waxay ahayd in shiicadu faafto. Nasiib wanaag shiicadii faafi weyde, annagana kutubtii bay naga joojiyeen. 4 sano iyo bil buu naga joogay. Annagoo intaan saddex goor dhammaynay, maradii afraad carafado ha inaga baxda leenahay yaa lagu dhawaaqoo la joojiyey. Ninkii ila soo hadlay wuxuu yidhi, "Kitaabkii waa la joojiyey, miyaad ku qanci mase waan kuu sharxaa?" Waxaan idhi, "Waan ku qanciye, adaanse kula yaabanahay," baan ku idhi. Adigu ninayna magaciisa sheegayn wey. Haa, yaan ku idhi, "Adaanse kula yaabanahay, markaad dowladdan afhayeen u noqotay yaan kula yaabanahay," baan ku idhi. Kitaabkii 4 sano iyo bil markuu joogay yaa dib loo bilaabay.
Markii lagaa joojiyey adigu wax tacadi ama lagu geystay?
May, maya, wax tacadii la iima geysanin. Adigu mar baa si gaara intii uu kitaabku joogay oo dhowr sano markuu inaga joogay yaa mar si gaar nin waxoogay igu dacweeyey. Markaasaa waxoogay xidhan, yarkiina wuu iga xidhnaa, yarkaan dhalayo 11 sano xidhnaa meel Suwey la yidhaah. Marka yarkaa iyo wiilashii uu la xidhnaa oon wax u geygeyn jiray intaan reerkooda ka qaado buu ninkaasi wax kale ku sheegoo yidhi meel kalea lacagta looga soo diraa. Saasaa la igu xidhay. Markay i waraysteen waxba ma aana qiranin, ee ninkii isoo dacweeyey unbaa wax aqriyey. Waan ka cabsaday oo marka waxaan idhi inaan dafiro waan ka cabsaday. Waxaan idhi, "Ninkaas wuxuu sheego un qora, anu garan mahaye, wax aan ka garani ma jiree, wuxuu sheego un qoraan," ku idhi. 2 sano igu xukumeen, 2 sano yay igu xukumeen. Bil iyo 20 habeen waxaan joogay meeshan kililka ah yaan joogay, gobolka ah. Markii dambe waxay i geeyeen Jeelogaadeen. 12 habeen markaan ku xidhnaa yaa la isoo daayey. Anugu xagga caqiidada yaan u badnahay. Marka waxaan ku faraxsanahay oon u arkaa oon aada ugu faraxsanahay dadka dhegaysa farihiisa. Xataa maalin waxaan ku idhi, "War FM-ta meelahay gaadhaa?" baan ninku idhi. Cabdiciid baan ku idhi. "Adugu Herarna way gaadhaa," buu igu yidhi. "Dad Araarsa ka yimidna waan arkay, maad ballaadhisaan?" baan ku idhi. Taa waxaan uga jeeday farxadda aan ka qabo in dad badan dhegaysto, ka faa'iidaystaan. Aad bay u fiican tahay. Marka waa muhim, waa sidii la rabay wey. Idaacaddiinniina waxay noqotay diini bay noqotay.